Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin sidaa mucjisada 2025-ka qayb ka mid ah. Ninkan dhallinyarada ah ee halkaa idinkaga muuqda, ahna aabba Soomaaliyeed, ayaa wuxuu sheegay in xaaskiisa ay isguursadeen ayaga oo da-yar, weliba Ilaahay ugu deeqay wiilal iyo gabdho. Haddana wuxuu yidhi, wiilkayga maanta da ahaan way iska daba dhownahayo, waxaad moodaa dad walaalo wada dhashay oo kale. Haddana aragtidiisa ayuu halkaani kaga hadlay kadib markii uu bartiisa TikToka live ka soo galay. Dadku aragti ah iyo kuwa ka aragti duwanba halkan ayaa dood culusi ku dhex martay. Wuxuu yidhi, wiilkayga uma ogolaan doono inuu xaaskayga laabta geliyo. Haddaba wuxuu ka hadlayaa waa wiilka ay dhashay xaaskiisa ee 9-ka bilood iyo sugiisa caloosha kusoo siday. Wuxuu yidhi, wiilkayga shaqadaydu ma qaban karo, mana arki karo xaaskayga isagoo laabta gelinaya, weliba dhunkanayo. Talow maanta ma waxay maraysaa kuwii Faarax ahaa oon aniga qayb ka ahaa inaynu ka maseerno caruurtii aan dhalnay oo aan aabbaha u ahayn? Haddaba doodaas kulul iyo wixii ka dhashayba xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ise tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa qayb ka noqon karo. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay lasii joogaaga. Keliya muuqaalka noo like garee oo noo share garee si muuqaalka inoogu gaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Maanta waxaan idiin sidaa mucjisadii 2025-ka qayb ka mid ah. Ninkan dhallinyarada ahna aabba Soomaaliyeed ayaa bartiisa TikToka live ka soo galay. Dadku aragti ah iyo kuwa ka aragti duwanba halkan ayaa dood culusi ku dhex martay. Ninkan wuxuu yidhi, anigoo da'yar ah ayaan xaaskayga isguursanay, ayadana way da'yareed. Ilaahay wuxuuna siiyey wiilal iyo gabdho. Wiilkayga maanta da ahaan aad buu iigu daba dhow yahay, mana u ogolaanayo in wiilkayga uu xaaskayga laabta geliyo. Haddaba wuxuu ka hadlayaa wiilkii ee u dhashay xaaskiisa. Wuxuu ka hadlayaa wiil iyo hooyadii inay laabtan isgeli karin, isna dhunkan karin. Wuxuu yidhi, anigu shaqadayda haddii ugu qabsadana bannaanka ayaan geynayaa guriga, haddii uu qaangaar noqdana waa inuu sharci iyo shuruuc uu ku joogaa. Hooyadii waxaan u ogolahay keliya inuu lugaha ka dhunkado, ma ahan intaan laabtan u gelin karo. Adiguse ku ra'yi ahaan ninkan miyaad ku taageersan tahay wiil iyo hooyadii maanta inay laabta isgelin karin, isna dhunkan karin? Bal inta aanan ra'yigaaga iyo kaygaba aanan u imaanin, bal muuqaalkiisa iyo qaabkay uga falceliyeen dadkii ee halkaasi ku aragti duwnaa iyo wixii isku aragti ahba. Bal yaanan war idinku daalinayne, marka hore si wada jir ah muuqaalkiisa aan u daawano.
Xaaskayga dhegeyso, yaraan baa ku guursaday, tusaale ka soo qaad ilmahaygii aan maadaama isleekaadeen uba ka dheeraaday oy gabadhan 17 jir guursaday, ilmo weynii dhashay. Anigu xaaskayga aniga madaarka markay tegayso anaa dhudhunkanaya, anaa macsinaya inanka. Waxaan leeyahay, maxaa xaaskayga kuu geynaya? De waa xaaskayga.
Waa Inankeedii.
Wala inankaaga sida ogaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ah, de ana inankayga maxaa u geynaya xaaskayga?
Hoognay, kuwana way ba'een, waa Faaraxii runta ahaa labadan.
Yaa, fiiri, fiiri, inankaada hooyadii wuxuu ku leeyahay Gacanta ka listen, Hinda, Hinda, kaadi sawir baan ku
It's scary.
Idaga ha yeesho.
siinayaa. Inanka gabadha wuxuu ku leeyahay Saalax iyo xaaskiisiibaa, Saalax baa dibadda ka yimaaday, khalaas, inankiisii wuu salaamayaa, inantiisiina way salaamaysaa, khalaas, wax kale malahan.
War
Ayaa aababa oo iman inan. Listen, Hinda, Hinda, dhegeyso. Gabadhii baa dibadda ka timaaday, Saalax baa ka hor yimid iyo carruurtii. Saalax xag buu siinayaa, dhabarkuu salaaxayaa, wuu dhunkanayaa, wuu isku jijibinayaa, laakiin wiilkeedii waxaa wuu salaamaya, hooyo ma naba timid?
My wife.
Haa. Gabadhiina waxay leedahay, hooyo ma naba timid? Khalaas.
Waryaare.
Wallahi, Hinday, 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 sawirkii dhegeysa dhe. Maanta waxaa idinku badan, Hinda, I'm not joking this one. I made it my own, maaragtay, baaristeeda. Gabadha gabadheeda sidaasi uguma dhegdhegto. Gabadha gabadheeda sidii wiilkeeda ugu dhegdhegayo oo ay yani ama dhabanada ugu shuminayo ama ay u qaadqaadayso ama u qaadqaadayo ma jirto. Gabadha waa hug bay isi siinayaan, khalaas.
Waryaadhahe.
Maxaa keenay wiilkaaga inay ku dhegdhegto, walaal?
War bal nebiga ku saliya.
Hinda, Hinda, Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sug, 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 sug. Suga, ani waxaan idiin sheegayaa, marka uu ilmuhu hooy aabbihii, aniguba eg aabbahaa markaad ka hinaastid, haddana anu naagahay aabbaha iyo inay hooyadii ka hinaasto waa khalad. Laakiin Cabdiraxmaan iyo Daaci Saalaxow, maanta waxaad leedihiin ilmaha yaga, ilmihii hooyadii inankaygii ay dhashan ka hinaasaya. Maad waalateen, walaalo? Sheekay, sidaan ku
Cabdiraxmaan Ida, Cabdiraxmaan Ida, Cabdiraxmaan Ida.
Dhameeye. Sheekay u ahaan jirtay inanka hooyadii inuu lugaha ka dhunkado iyo inuu indhaha ka dhunkado iyo inuu dhabanada ka dhunkado. It is caring, walaalo. Hooyadii uu care garaynaya ayuu sita. Adigu maxaad uga hinaastaa?
Cabdiraxmaan Ida.
Waan ogolahay
Anaa
Maxaad uga hinaastaa?
Laakiin
Cabdiraxmaan Ida, Cabdiraxmaan Ida, anaa Hinda kaaga jawaabaya.
Qabanka iyo hagti iyo jijiidmada iyo maya, no, waxaas ma jiraan.
Cabdiraxmaan Hinda, anaa kaaga jawaabay oo ku qancinayna.
Habisisiin ma garanaysaa horta?
Dee hooyadu caring weeyaan. Jacaylka hooyada weligaa waad u baahanaysaa.
Hinda, Hinda, Hinday dhegeyso, Hinday dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya. Inanta aan dhalay afka ma ka laamuuri karaa?
Dee maytaas waa xaaraan, laakiin inaan hooyadii dhunkanaya afka ka dhunkanaya ma jiro.
Su-aasha ka jawaab.
Ma jiro.
Inanta anaa dhalay,
Inaan hooyadii afka ka dhunkanaya.
Walaa ko inanta anaa dhalay.
Oo see inantaad afka uga dhunkataa? Ma cilaaj baa ta?
Cilaaj mayso maaha. Aniguna anigu inankan anaa dhalay, tarbiyad baan siinayaa. Xaaskan waa xaaskaygii. Meelahan public intuu xaaskaygii la yimaado.
Xaaskaaga tiisa hooyadii maaha.
I don't care waxay tahay, hooyada haata dhegeyso.
Hadday tahay walaal, hooyada jacayl buu ku leeyahay inuu gacanta ka
Cabdiraxmaan Ida, Cabdiraxmaan Ida, waxay doontaa ha ahaato, hooyadii ha ahaato, uma diidani. Anigu xaaskayga raali ugama ihi ilmahaygu inuusan ula dhaqmo. Ninku midda kale age buu soo gaadhay, 18 hadduu dhaafo, aqalka waa inuu si edebla u joogaa, hooyadiina si edebla u salaamaa, si edebla u wada joognaa. Ma aha inuu hooyadii laabtaan gashanaya, sidanaan samaynaya. No, waariyaa hooyada iyo ducada lugaha ka dhunko waan ogolahay, lugaha ka dhunkada de, laakiin islaanta anaa habgaraynaya.
Saalax de walaal, Saalax, gabadhaa samaysaa maaha tan la qabo. Waxaynu ka hadlaynaa maaha tan la qabo. Booskani nin baa lahaa, ninkii baa ka baxay, khalaas, wiilkii baa marka wuxuu gelayaa.
Cabdiraxmaan, yaa tarbiyadeyn lahaa? Cabdiraxmaan, tarbiyadii waa maqan soo Dee hooyaa tarbiyadaysay, yaa tarbiyadeeyey gabadhan?
Yaa tarbiyey? War war war.
Haddii uu aabuhu joogo, uu guriga aabuhu ku nool, inanka sida loo sameeyey iminka.
Aabihii wuu diiday lahaa ka gabadhan korkeeda.
Oran lahaa, "She's my mom," saa unbuu hab garayn lahaa, hooyo macaan, jam jam bye. Laakiin anaa samayn lahaa, maamo, xaaskayga, my wife, xagan kale, xagan kale, biyaan loof soo noqo. Midda kale labaad, dhag ma fahanti? Aniga shaqadayda tahay, anaa islaantayda bushqadayda u qaadaya, anaa hor wadwadaya, ma xaaskayga weeyaan. Inankan waxaan leeyahay, edeb yeelo, tu aad dhudhunkato sida laabta gashato.
Tu aad shafka geliso yeelo.
Raadso. Waa raadso.
Shafka geliso yeelo.
Orod mid shafka gashato raaraaso, saanteed maxaa faraha ku gelinay?
Wallaahi sheekun bay igu ahaan jirtay, ninku ilmihiisa uu ka hinaasaa. Caawa dhegahaygan ku maqlay.
Wax la arag waxna noo dhiman. Sheekada maanta waxay maraysaa hal is aamino iyo la is aamin ayaa ka roon.
Saalax iyo qoys waxay sheegayaan Rusheeg waa ceebsheeg, waa laydin qarin jiray, walaal.
Adigu ra'yigaaga.
Waa mucjisada adduunka inoo qora.
Ma fahanti? Eeg, masayr maaha, waa idaab, waa idaab, waa akhlaaqiyaad, akhlaaqiyaad iyo idaab baa jirta.
Buu siinayo ilmahayga hakaan gashanayo waa wuxuu soo cabay, waa haragu isagu soo cabay. Ilmahaygu uma arko hooyadii naas uu taabto iyo hag uu siiyo iyo laab la isi saaro. Dumarnimada hadhow tole gabadhu u tegayo, baarinimadu noqonayo, qalafsanaanta Cabdiraxmaan Qoys iyo Daaci Saalax aanu ahaanayn baa ilmahayga kusii abuuraya. Markaan hag ilmahayga siiyo weynaaday, it is love, waa jacayl hooye iyo ilmihii u dhaxeeya. Aninka waxayni ka baqa waxa weeyaan jacaylkii maanta Inuu labada dhiban iga dhunkado oo igu dhaho, "Hooyo, adduunkaan kuugu jecelahay."
Cabdiraxmaan.
Naagtuu guursan doono, xayaha iyo wanaaguu ku korin doono, hadhow uu cuntada afka u gelin doono, anigaa sii baraya.
Hinda. Hinda, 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 Hinda.
Marka idinku intaad adadayga Faaraxmiija baastayaashii lagu baayo lagu hoogay labadiina sii dabargo ay ka mid tihiin hooyooyinka kalgacaylka caruurtooda tusaya ha ku qabsanina, waa Ilaahina ka yaaba.
Su'aasha Hinda. Hinda. Cabdiraxmaan. Hinda.
Sidaan xanuun baa idin haya.
Hinda, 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 Su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
Hinaasa ilmihiina ka yimid baa idin haya.
Hinda, ilaa goormuu naas kaa shaqeeya? Ilaa goorma ilmahaagu?
Dee ilaa iyo sanadii bar markuu ahaa, markuu 20 jir gaadhana, hooyada haraggaa naaskeedii meesha yaallay hadduu laabta saaro, ceeba ma aragna anagu.
Hinda, wax kasta waqti bay leeyihiin.
Hinda, Saalaxo, Saalaxo.
Waa niman carruurtoodii ka hinaasay.
Marka Hinda, Hinda, waa nala qasanaysaa.
Wax waliba
Dhegeysi, Hinda. Eg, waxa la yidhaahdo, waxyaabaha la yidhaahdo.
Wax la arag waxna noo dhiman. Ha la is aamino iyo la is aaminin ayaa ka run ayuu ninkaani maanta wadaa. Maanta waxay maraysaa aabbo wiilkiisa kaga maseerayo hooyadii asaga dhashay, 9 bilood iyo sugiisana caloosha kusoo siday, kadib nuujisay, soo socod bartay, soo hadaaq bartay, soo korisay, soo barbaarisay. Markii uu soo qaangaarana La leeyahay ha laga ilaaliyo hooyadii inuu laabta geliyo ama uu dhunkado. Adiguse maxay kuula muuqataa, daawade? 2025-ka mucjisooyinkii ugu horreeyey qayb ka mid ah ayuu ahaa muuqaalkan. Adiga aragtidaada qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa adigoona cidi u gafeynin. Maanta ma waxaynu qaadan karnaa hooyo iyo wiilkeeda hala kala ilaaliyo, yuusan laabta gelinin, shuruuc ha lahaado, sharci ha lahaado, hooyadii halkaa ka salaamo? Taasi maxaa waalidinima mase baarinimo waaye? Garan waaye. Adigu muxuu kula muuqdaa muuqaalkan? Qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin aalaaba daawashada muuqaalka. Haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmaday ku dheehantahay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-tii share-tii sugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena oo u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.